Waa hagaag, intaanu kaga imano kulankii xiisaha badnaa ee ciidanka asluubta iyo kooxda Goodir. Kulan kaloo aad u xiisa badan baa jiray, laakiin kulankaas barbardhac ayuu ku dhammaaday 0-0, waana markii labaad ee barbardhac kulankaas ku dhammaado. Waa kooxda Waaxool iyo kooxda dowladda hoose. Tababare Ducaale laba kulan ayuu leelinayay kooxda Waaxool, labadii kulan afar dhibcood buu shaqaystay. Kulan Goodir ayuu ka badiyey, kulankanna kooxda Waaxool barbardhac ayuu la galay kooxda dowladda hoose. Tababare Ducaale inta uu xariijinta xagga hore uu soo istaagay, marka hore caawiyuu ahaa, laakiin imika isagii shaqadii iskugu wada tagtay. Bal ka waran qaab ciyaareedka Ducaale iyo siduu u leelinayo kooxda Waaxool?
Horta kolley Waxool ciyaarihii hore oo dhan waan dhaleecinaynay. Waxay ahaayeen tiim dee mataqaanaa aanu xitaa ku tilmaamnay inay yar yihiin, inay qaab ciyaareedkooda aanu fiicnayn. Laakiin labadii ciyaareed ee u dambeysay, Waxooshii aynu naqaanay ee championka ciyaarisay, ee horyaalkii hore ciyaarisay, ee dagaalamaysay, dee kubadda ku dagaalamaysay ahayd ficilka ayaa soo noqotay. Kubaddooduna aad bay u wanaagsanayd. Waxool waxaad moodaa in Ducaale fahansan yahayba. Fahanka markaan leeyahay, dadka uu ciyaarsiinayo, habka uu ciyaarsiinayo, sida uu u bedelayo, waxay ahayd si dee mataqaanaa nin in badan dee khibrad fara badan u leh, kooxda soo dhex joogay. Way ka muuqataa waayo aragnimada uu ku leyliyey labada ciyaarood ee uu afarta dhibcood ku keenay.
Weliba laba kooxood oo waaweyn.
Laba kooxood oo waaweyn weliba, uu dee Goodirna dhinaceeda dhulka dhigay oo mataqaanayay si fiican ula ciyaaray, weliba score kaga badiyey. Ninka la dhahdo Ducaale waxa weeyaan wuxuu qabsaday iminka wadadii macalinimada, oo waxaad arkaysaa inuu faham badan ka haysto. Awal waxaad moodaysay Ducaale markuu macalin ku-xigeenka ahaa xagga garsoorka inay sira mataqaanaa sira xirfaantamayaan, sira haystaan, uu ku yara jeedo mashquulsan yahay. Laakiin iminka focuska wuxuu saarayaa ciyaarta gudaheeda 90-ka daqiiqo. Markaad macalin tahayna waxaa muhiim ku ah inaad focuska saarto 90-ka minid inta xayndaabka lagu jiro garoonka. Adigu waxaad jirtaa tallaabo.
Marka hal iyo laba Ka tilmaam waxyaabuhu taageerayaashooda macalsi ay ku daawadaan, hal iyo laba iyo saddex lis odhan karo waa uu ka bedelay marka qaab ciyaareedka laga yimaado, maxaa ka mid ah?
Horta Daaficii laba nin oo fiican buu kusoo kordhiyey oo reer Jigjiga ah, dhalinyaro fara badan buu tiimka kusoo daray. Mataqaanaaye tiimkiina waxaad moodaaba inay isla haystaan oo imika loo dhigayba cashar bilow oo layidhi alif imika weeyaan, oo imikaad moodaaba tiimkii muu bilow uu yahayba. Qaab difaaceedkoodii dee inanka la dhahdo daafaca uga ciyaaray number 4-ka ah Iid Yuusuf oo kale, waxaad moodaa kalsooni fara badan inuu helay oo qaabka uu ciyaarayo labada nin ee garab taaganba qaabka ay u ciyaaraya inay yihiin dee qaabkii loogu talagalay daafaca, oo kubadda mar walba madaxu soo saarayo, mar dhul ku dhigayo, oo ficil ay ku ciyaarayaan, kubad wanaagsan dhulka soo dhigayaan. Dee iyagii baa iminka wax kaa doonaya. Marka waxuu kusoo kordhiyey waxa weye horta kow isfahankii weeyaan, laba inuu disciplinkii uu mataqaanay aanu dee gacan ka hadal iyo faawal bareera iyo waxaanay samayn, wax kaadhana aanay garoon kala bixin. Dee waxaa la arkayaaba in iminka waxoo la iska eegayo.
Oo kooxii inta badan cabsi gelinaysa.
Cabsi gelinaysa, waayo horyaalka markuu bilaamayey wax cabsi oo bareeja iyo dee laga badiyo iyo saddex game oo isku xigeen laga badiyo waxaasaa haystay oo waaba lagu soo xisaabtamay. Laakiin iminka waxooshii hore ee naqaanay ayaa miiska saaran.
Waa hagaag, Waa Xool 10-kii kulan ciyaartay lix kulan ayay baraajeysay, saddex kulan guuldaro ayaa ku dhacday, hal kulanna guul muhiimi ayay gaadhay. Tababara Diridhaba ayaan isagana eeganaa bal kulanka, inkastoo uu baraajiyey kulankii horena waa uu badiyey kulankan, laakiin baraajo. Tababara Diridhaba ilaa imika saddex kulan ilaa laba kulan looguma baran ciyaartooyadii line upka ahaa ee joogtada ku ciyaari jiray. Wejiyo cusub ayuuna baray, weliba ciyaartooye garbaah goolhaya hadday noqoto xagga weerarka. Diridhaba iyo qaab ciyaareedka ku wada kooxda dowladda hoose say kula muuqdaan?
Kole horta Dirdhaba, saan horeba idinku soo sheegay, Dirdhaba macallin weyn, Ilaahay baa weyne. Waa macallin sharaftiisa iyo miqaamkiisa leh. Waxaa ku dhacay duufaan, waxaa ku dhacay Cajiiba oo aanan dee
Duufaan cajiib. Koley inta badan taageerayaashiisa way isweydiinayaan duufaanta maxay
waxaynu ka aragnay maaha kubadda cagta ka baranay maaha, dhaqan hore usoo aragnay oo horyaalada ka dhacayna ma aha. 12 qof aan idhaahday baa hal mar idhi tiimkii waxaanu ka nahay banaanka. Wax dee ciyaaraheenana de ku cusub weeyaan oo aynaan jeclaysanin dadka ciyaaraha xiiseeya ama daawada, maadaama tiimka si fiican loo dhisay, dowladda hoose dhaqaale fiican la geliyey, macallin fiican joogo. Macalinka waxbaa ku dhacay, haddana wuxuu kaga baxay macalinimadiisii oo ciyaarna uu badiyey, ciyaarna uu bareejiyey, oo dee wuxuu kaga baxayaa macalinimadiisii oo dad cusub buu keenay. Dadkii cusbaaye uu keenay awalka horeba kooxdan kuwan kaleba isagunbaa keenay, iminkana kuwanna isagunbaa keenay. Marka inagu de waxaynu la haysanaa magacyadii hore waaweynaa iyo hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin macalinku uu ku saxsan yahay dadkan cusub oo abuurtay mataqaana difaacaya oo gol mataqaana anu waan ku taageersanahay.
Taageerayaasha iyo dadka daawadayaasha ciyaaraha iyo mataqaana dadkan ka sheekeeya, falanqeeya, de waxay arkayaan meesha inuu qalad ka dhacay. Inagu maynaan baarin qaladka meesha ka dhacay iyo waxyaabaha laysku haysta iyo waxa ka dambeeya. Walow de anagu xogo badan oo yaryar aan hayno, haddana de wax la rumaysan karo oo la odhan karo waxaas iyo waxaasaa meesha ka dhacay ma garanayno. Dadka qaar waxay leeyihiin macalinka iyo gruupka mataqaanaa kale ee baxay waxay iskugu dhaceen. Waxa weeyaan qaar baa yidhi macalinka hala fasaxo, qolo waxay yidhahdeen macalinka sidan halaga dhigo. Marka waxyaabo fara badan ba iska jira.
Ciyaartooy awood ma u yeelan karaan macalin marka inay yidhahdaan hala fasaxo, markaad adigu kubadda in badan ood ku dhex jirtay maamulkeega, nidaamkeega, ta caalamka iyo ta dalkeenaba bal isku yara miisaan?
Horta marka dunida kale aynu eegno, ciyaartooygu kasoo horjeesan karaan macalinka oo israaci karaan, laakiin si nidaam leh oo dee aan goyn lahayn, aan mataqaanaa xumayn lahayn ayay u diidi karaan macalinka oo qaabkiisay dhaliili karaan. Laakiin habkan imika tiimkii baanu dee banaanka ka nahay oo almitadii ma tegayno oo mataqaana kooxdii waana laka leeyahay oo dhinac dee adduunyada meel ay warqa kaga soo baxday ma garanayo anigu, mana arkin. Dee waa dhici kartaa oo inay jirto aanan ogeyn, laakiin dee maan arkin. Hargeysana dee inta badan kama dhacdo, badanka kama dhacdo, laakiin hadda bilaabantay oo kooxo fara badan bay ku bilaabantay. Marka waxaa leeyahay anu macalinku ixtiraam buu leeyahay, dhalinyar laftirkooda in la dhegeysto oo dee lasoo jiido oo lasku keeno, maamulka isku keeno, xagga sare laga soo wada hadlo oo lasku keeno, maxaa dhacay la yidhaahdo, wixii qaldan la saxo ayaa aniga la gudboon oo lasku soo jiido.
Waa hagaag. Marka tababara Diradhaba kulmadan qaabku u ciyaarayo, adigoo weliba si qurux badan u dulmaray waxyaabaha ka dhex jira kooxda iyo dadku inta badan waxyaabaha ay iska weydiinayaan, qaar badan baa laga yaabaa lanaabkii dowladda hoose meel ay ka war helaan inaana helin. Bal qaab ciyaareedka iyo ciyaartooyadan ka waran si iskula haystaan?
Horta labadan ciyaarood ay ciyaareen marka dowladda hoose eego, maaha dowladdii hoose laga baqanayay. Marka xaqiiqa aan doonayno, maaha inamada inaan mataqaana awood siinay, laakiin dowladdii hoose laga baqanayay dee nimankii ciyaarayay waxay ahaayeen dee niman cabsi ku abuurayo. Ciyaar haddii laga badiyo ciyaaraha dambe oo dhan dee way badinayeen, five games oo isku xiga haddii doonaan badinayeen. Walow dee weli macalinku dee uu hayo oo qaabkaa uu isagu soo dhigayo, kuwana uu soo dhigayo, laakiin cabsidii badnayd ee dowladda hoose laga baqanayay dee baa meesha ka baxsanayd. Waa lagu soo xisaabtamaya imika oo tiimamkii yaraa bay la mid yihiin, maadaama dad cusub ay joogaan, intay isla qabsanayaan, kubaddii fiicneed ay ciyaari jireen meesha ka baxday. Marka awooddii badnayd baana meesha jirin.
Waa hagaag. Intaanu kaga imanno kulankii kale aadka u xisaab badnaa, dowladda hoose iyo kooxda Waaxo. Daawadayaal, kulamo aad u xiiso badan baa toddobaadkan dhacay. Kooxda Baanka guul muhiima ayay gaadhay, sidoo kale kooxda wasaaradda warfaafinta guul muhiimay gaadhay. Labadii kooxood ee heerka labaad ka yimi ee heerka koowaad yimi kooxo waaweyn ayay garaaceen. Kooxda warfaafinta ayaan ku horeyn doonaa oo 2-0 ku garaacday kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maxamed Soomaali, maxaa u saamaxay inuu guul muhiima ka gaadho kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, adigoo iisoo koobay?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Horta Soomaali waxa u saamaxay inuu ciyaartan guuleysto, horta qoraalka Ilahay marka laga yimaado, waxaa saamaxay kooxda maaliyadda u saamaxday, isagoo qorshaha marka horeba kusoo dhigtayba, walow dee maaliyaddu aanay kaba badinba ciyaartii horena ay barbara ku dhamaatay tartankan. Waxa u saamaxay kooxda maaliyadda waxay ku ciyaartay afar dhexa. Afar dhexa loogama baran maaliyadda, saddex nin oo weerar fiican bay haystaan. Maalintii dhaweytoole waxay ku ciyaareen afar dhexa. Culays badanba muu saarnay kooxdan mataqaana warfaafinta oo weerarkii badnaa weerari lahaa culayskii badnaa ee saarmi lahaa ee nimadan kubadda daafaca jooga culayska saari lahaa baa mid laga qaado.
ee garbaha weliba
Si Messi baa ka fadhiyay maalintii dhaweyd. Culisi iyo Xasan iyo Taaxo iyo mataqaana Hindi baa dhexda ka ciyaaray. Afar nin oo dhexa oo weliba laba isku farsame yihiin, labada kalena isku farsame yihiin oo ayaa wada ciyaaray. Marka way yarayd in warfaafinta la weeraro, goolna laga dhaliyo, aad bay u adkay.
Iyaguna difaacasha ku jiro, markaa counter-attack bay ciyaarayeen baa tuuris ah.
Warfaafintu Ha, warfaafintu saddex nin oo weeraro fiican bay haystaan oo weliba iska daa Saaq markuu fadhiyo ee Siciid baa imika kusoo kordhay oo dee isaguna Goolkiisa labaad maray oo laba penalty dhaliyey.
Weliba goolkiisa labaad maraya.
Labada garab ee ka ciyaaraya waxaan odhan karaa imika labada garab ee ugu wanaagsan horyaalkan imika socda, habka ay u ciyaarayaan, qaabka wax u weerarayaan, orodkooda oo maasha Allah oo dee aan laba qaban karin.
Farsamadooda oo ninka la dhahdo Jira Fanta oo farsamadiisu aad u sarreyso, ninka kale oo isna macaanka oo isaguna Jibyare oo ah dee qof orodkiisu aad u xawaarihiisu u sarreeyo.
Raacisna leh.
Ha, Siciidoo isaguna dee nimanka ka shaqaysiinayo oo xitaa dejinayo oo xitaa ka qayb qaadanayo hadalkiisa oo baasinkiisa iyo laadkiisa u fiican yahay. Dee nimankan weerarkooda waxbay doonayaan. Marka ciyaarihii hore laftkale waa warfaafinta afar dhex marka qaar ku ciyaarayeen. Iminka laakiin waxay ku ciyaareen laba sigis iyo hal tobanoo Muuse oo kusoo kordhiyay kooxda baasin badan iyo dee xirfadiisii Muuse oo aad u hor sarreyso. Marka tiimka warfaafinta waxaad moodaysaa inuu hore u socdaba.
Isbedel uu ka muuqdaa.
Isbedel badan oo ka
Waa hagaag. Tababare tababaraha kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda Iidaan suuqa si wanaagsan buu u galay, difaac buu keenay, dhex buu keenay, difaaciisu dhexdiisuna wuxuu ahaa nin inta badan xirfadiisu aad u sarreysa, Xasasaas, oo weliba imanka kulmadii ugu dambeeyey bandhigiisu aanay dadka taageerayaasha iyo dadka kubadda cagtu aanay aad u qancin. Marka maqaab ciyaareedkan 4-2-2 ma waxaad is leedahay Iidaan ku socon maayo, mise waxaa ku qurux badan inuu 4-3-3-dii kusoo ceshado siduu qof weerar jaanis u siiyo?
10-ka kooxood ee Serie A-da ah ayaan ku soconin xataa hadday afar afar kusoo wada ciyaaraan, 4-4-2 hadday kusoo wada ciyaaraan. Sababtaa waa umaynaan samaysniba sidan. Haddaad haysto laba nin oo dee laba nin oo weerarka aad u khatar ku ah oo dee laba nine ah oo markaas la haysato Khadiir iyo ninka la dhahdo Caraba oo kale, markay hal tiim wada joogaan baan ku ciyaari karayna.
Si daad
Amba Amiin oo ha, amba Amiin Xirsi iyo Caraba oo kale ama Khadiir oo kale. Marka laba nin oo weerar iyagu dee goolasha dhalinaya markay timaadaba, inta kalena ay kubadda soo farsameynayaan markaan haysto ayaan ku ciyaari karaa. Laakiin marka laba nin oo dheereynaya oo gaagaaban oo farsamadoodu fiican tahay aan xagga hore dhigto, karoos ma shaqaynayo, kubadda badanayaa la keenaya, waa laga xoogaya, kuma shaqaynayso. Marka Iidaan waxaa u furnayd habkiisii uu ciyaaro labada inan mid inuu gowraco oo mid banaanka dhigo oo mataqaanaa kayd ka dhigto.
Marka Labada waxaa leedahay Xasan iyo Culis.
Xasan iyo Culisay labadaa 10 inuu meesha ka dhex daayo.
Labada isku farsamo ah.
Haddii kale qaab kale uu dhigi karaa oo Taaxe iyo Hindi oo kale mid buu cuni karaa, walow anugu aan leeyahay labadaas waa labada ugu awooda badan latiifka. Laakiin labada nin ee farsamada labadooduba sarreyso, Culise iyo Xasan, inay isdul fuulaan oo maalinba rotation amba oo haafba mid ciyaaro si ay kooxda u guuleysto.
Midabkeedu u dhigto
Waayo iminka kooxdan maaliyadda anigu markii la bilaabayay horyaalka, intaan la bilaabin dee dad keligay maaha dadka falanqeeya kubadda cagta, dadka ka sheekeeya, dadka daawada garoonka ku badan. Anigu waxaa kamid ah dadka 18-ka ciyaaroodba daawada ee koox kastaa leedahay. Dad badan oo waxaa jira iyaguna saa caynkaas oo kale ah oo aniga ila mid ah, anigu meel baaba soo fadhiistaabe, dad ila mid ah baa jiro had iyo jeer daawada. Macallimiinta laftirkoodu way daawadaan. Waxaan analyse gareyn jirnay, aan mar walba maqaaxiya kaga sheekeyna ama meelaha fadhiga aan ku caweyno aan kaga sheekeynay, maaliyaddu number one tahay. Sababta waxa weeyaan maaliyaddu waxay iibsatay dadkii ugu fiicnaa magaalada, Carabo, Xasan Saas. Imika waxay kusoo kordhiyeen Jimcaale oo isna dadka magaalada ugu fiicana oo ah dee daaficii ay u baahnay booskii inay buuxiyaan, oo Iidaan in badan aan ku canaananay inuu soo buuxiyo. Marka dadkan uu iibsaday dad wanaagsan weeyaan, inay isla jaan qaadaan oo ay koobka ku tartamaan oo ay mataqaanaa toosiyaan kooxihii dee iska jiifay halka sare, inay toosiyaan oo ay ku toosaan.
Tartamaan macnaha, awoodooda muujiyaan.
Awoodooda muujiyaan ayaa filaynin.
Waa hagaag. Marka su-aal baan doonaya inaan halkaa kaa weydiiyo, weliba aad macallimiinta intaana aad ugu faa'idayso. Goorma 4-4-2 ay timaadaa, goormay 4-3-3 ay timaadaa shaxdaas?
4-2-2 marka waxaan markaan laba jeer ba imanaysaa, laba jeer ba imanaysaa. Horta tiimkaygaan ogaanaya, tiimkaygu cidduu yahay, siduu yahay, qaabku yahay iyo siduu u ciyaari karayo. Hadduu tiimkaygu yahay niman counter attack ama kubadda haysan kara oo dee awood u leh inay kubadda hayn karaan, fudaydna ku geen kara weerarka, dee 4-2 waan ku ciyaari karaa. Haddii mid kale waa iman kartaa, haddii kooxdan iga soo horjeeda ay iga dhex fiican tahay oo iga awood badan tahay oo cabsi ay hayso, oo waxaan ku ciyaari karaa marka 4-2-2, 4-4-2 aan ku ciyaari karaa oo waan isdifaacaya iyo waxaan ka baqaya nimankan inay dhexda iga jabiyaan, markaana waan ku ciyaari karaa.
Way ka awood badan
Markan kale aan kuleeyahay farsamo oo kubadda waan haysan karanayo, waan dhalin karnaa goolkii, waan isku kalsoonahay. Waxa weyn waa markaan kuleeyahay markaan haysto labada nina weerarka aadka u fiican ee kubadda hadday halkaaba timaadaba dhalin kara, markaasaan ku ciyaari karaa.